Ilaa hadeerta aniga waxaa waaye dhibaato ay u haysaa, waana maxaa la yidhahdaa brotherkeygi.
Diintaada ma caynayo, ma fahanta, laakiin waxaa kuu sheegaya.
Dhegeyso horta.
Ay.
Macnaha aniga noloshaada iyo horumarkaaga iyo inaad kasoo horjeesto maanta wax dan ah iigu jirta male, ma fahamta?
Ay.
Ina adeerow gacaliyo, 100% iga raalli ahaa.
Ninka ragga dhiiqa waa galaa, maana waa dhacdaa, khaladna waa dhacaa. Hadda caawa dhanna inaa maaragtay walaalkay inta fadhisid oo maaragtay intaa maanta dhan sheegaysa ay soo noqoto micno ma keenayso. Ani hal midaa oga, middaa ogahana waxaa waaye ciyaal Xamar, ciyaal Xamarkaa taqaano waaye, waa qalbi fiican yihiin. Raaligelin oo ah cimaamadan aniga waa dhigay oo caloosha ah, wallaahi bilaahi talaa waa qaadanaya, waana ogahay, ma fahamta?
Sax walaal.
Hal mid oo waanaa ku leeyahay oo caloosha ah, ani ada waa ku aqaanaa calool ahaan.
Sax, thank you, my queen.
Waxaa ku leeyahay Sharmaakow, walaalkii, nin waxaa tahay business sameeyo. Qofka markuu business sameynayana cid kasta waa u baahan yahay. Dhiiqo waa dhacdaa, qaladna waa dhacaa, bini aadana u tahay. Laakiin hadda kabacdi kaa dhicin social mediaha magaca aa haysatid iyo maqaamkaaga iyo dhallinyarnimadaada iyo qaabkaa social media ku joogtid marka loo fiiriyo iyo maanada caynkan oo kalea mislahan. Ciyaal Xamarna ciyaal Xamarka aad taqaano waaye. Nin Xamar kusoo qaday, kusoo ceeshay, kusoo dhargay, kusoo noolaadaa tahay. Anna ciyaal Xamaraan ku leeyahay, ciyaal Madiina isla nahay. Caawa
Xariir meeshaan isoo qoro mataqaana.
Wax dhibka keenaya.
Ani qof maa dilo.
Maya, waa dadka oo caadi waa markii ciisa ku rabtaa moogta inaa ciqaab martaa waa kulaha.
Dhegeyso, midaa kuu sheegaa Sharmaake, adiga caawa siyaasi qalad ma ka gelin. Dhegeyso Sharmaake, aawe.
Walaal.
Adiga caawa xildhibaan iyo maaragtay duqow iyo waxaas adiga qalad ma ka gelin. Ciyaal Xamaraa dhahday, dhalinyaraa qalad ka gashay.
Aad iyo aad.
Anigana ciyaal Xamaraan kula ahay, ciyaal Madiinaan kula ahay. Walaalkay, si qalbiyan ah ciyaal Xamar waxaa ogahay si qalbiyan hal mar haddaa dhahday war cimaamada waa dhigay, nin qaldamaa ahay, igu qaata, wallaahi waa kugu qaadanayaan. Waxaaga kale adi hortaadaa usii wadanaya, adi hoolahaaga kale, jafoogaaga iyo waxaaga iyo horaa usii wadanaya. Tanna barashaha kuu ahaato. Midna ogow, markaa faraxsan tahay.
Sax waa walaal, dad badanaa ku baran.
Ma fahmino?
Sax.
Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, ciyaal Xamarkaa taqaano waay, brother.
Aad iyo aad, yaa lagu soo gamban.
Haa, cimaamadan soo tuur, anoo ciyaal Xamar le ii dhiibay cimaamadan, duqma u baahno. Adi maaragtay duqow iyo maaragtay waxaas ma jafin, ciyaal Xamaraad jaftay. Cimaamada si calool ah usoo dhiib oo qalbiyan ah. Ciyaal Xamarna waxaa rajeynaa inay kaa qaadan doonaan. Ma fahanta walaalkey?
Maya, way qaadanayaan, haddana way qaateen, haddana way qaateen, anaa og, ma fahmi.
Wayna kaa qaadanayaan. Ciyaal Xamar waa qalbi fiican yihiin, qaladkan wuu dhacaa, muxuu u dhacay lama dhaho. Walaalkeyaa tahay, jaaraan nahay, dad asxaabaan nahay, walaalaan nahay. Lifekaana hadda inta kusoo cun biidni illaahi alkariim. Ciyaal Xamar idinkoo wada qoslaysiinaa ku tusina ani.
Soomaaliya ilaa hadda waa fahmi la-adiin, ani waa fahmi la-adiin ilaa hadda, ma fahmaysiin? Ani waa la isixri Soomaaliya, idinkana waa fahmi la-adiin. Sixirka wuu socdaa, ma fahmaysiin? Sixirka oo Khamar Suugaan iyo Hargeysa ka ride oo saaxiibkii Khadarkeeyo biyaha ku dhex rida, anima iyo daaha, ani bir ma ahay, macnaha bir waa la isixray. Waxaa ogtihiin mala Soomaali, ciyaal Xamar igu qaata, waa la isixray.